Xalay magaalada kiisas baa ka dhacay ilaa shalay galab. Caruurtii la xadayay baa ku soo badatay ilaa afar kiis, afar caruura oo yaryar oo 10 jirka ka wada yar ayaa la xaday ilaa shalay galab. Weji kale ee arrintii yeelatay. Annagu reer aanu jaar nahay oo saddex aqal meelahaasu noo dhexeeyaan baa inan yaroo ay dhaleen ka mid tahay. Inantaas abaaro 5:30 markay ahayd baa cid ugu dambeysay. 9kii habeennimona waa la helay. Meeshii gurigoodoo laga qaatay meel u jirta ilaa kilomitr iyo badh ayaa laga helay oo isla magaalada dhexdeeda ah oo xagga magaalada weynba ka xigta, halkii la odhan jiray Baarsiigo agtiisa, geerashkii Gaashaamo. Reer Burco ciddii ah baa garanaysa halka xaarwadi kaga gudubto, laagtaa yare xarwado la odhan jiray ay kaga gudubto waddada bariga ee Baarsiigo hormarta, masaajid ku yaallo la yidhaahdo Masjid al Sunna agtiisa reer ah ayaa ku soo qayliyey inantaa. Inantaa gaadhi baa halkaa dhigay meel camiran, dabeedna dib buu uga baxay. Reerkuna waxay dhahaan gaadhiga waanu arkaynay. Inantii yareedna marna laamigay ku dhaqaaqdaa, marna dib bay u soo noqotaa. Markay halkii intoona dhaaf weyday dheeralowsanayd bay dhanaa qofku maxay ahayd naa baabuurta ka kaalayna, way ku kaceenoo way soo qabteen. Dabadeed annagoo reerkii guriga dul tuban oo aniguna dadkaa guriga hor jooga aan ka mid ahay ayaa telefoona loo soo diro, layidhi inantay inan yar baa telefoonkiinana soo halkan joogtay kaalaya. Waa lagu yaacay, inantii waa lasoo qaaday. Mar haddaan reerkii jaar nahay, anna saaka inaan Hargeysa u socdaale ay haysay, kiisas kalena la sheegay, waxay la noqotay inaan arrintaa gunteeda bal ogaado, inantana aan ka warhayo. Hooyadeedna waa la waayey oo muddo iminka badan bay maqan tahay, inay tahriibtay iyo sidaasoo kale loo qaatay la kala garan maayo, waa la waayey uun. Inanta yar markii aan anigu la sheekaystay waxaan ku idhi yaa ku qaado? Waxay tidhi gaadhi Noohaa oo silfar ah sufuraya bay tidhi. Gaadhigaas annagoo dukaan hortii ku caweynayna dhowr goor buuna hormaray isagoo luudaya, maraayaduna madow yihiin. In badan wuuna ag maray. Waxaanu isnidhi waa dhalinyarada dhaqanka xun iyo hablaya inamaya waxbaa iskula jira baanu isnidhi. Xaafaduna aad bay u sheegeen ilaa shalay gaadhigaas silfarka ah ee nooca looga yaqaano Soomaaliya Noohadu inuu ku wareegaya xaafadda shalay galab. Inantii markaan la sheekaystay waxaan ku idhi maxaa ku helay? Inantii waxay tidhi dukaankan ka imi, buskud iyo sandwich waxbay adigu soo iibsatay, gurigooday kusoo socotay, gabadh niqaaban bay ila hadashay, biyo wax qoyan ayuunbay inantii taabsiisay, dabadeedna way qaateen. Yartu aada umay miir doorsoomin, qof yaroo iska aamusan weeyaanoo caruura. Waxay tidhi markii gurigii laygeeyey gabadhii joogtay waxay ninkii ku tidhi war maxaa tan iigu soo qaada, tan adii keentay waa maxay? Gabadhaad inantaa yar dabeed halkaasaa lagu soo celiyey. Waa hordhac, weli warka intii badnayd waa ii dhiman tahay. Saaka inantii CID da iyo dhakhtarka iyo qeybta blaceka waxaba waa isu marinay. CD du waxa ay qoranay, CID du wixii ay qoranaysay qortay, dhakhtarkii waa lasoo baadhay inantii. Arrinkii weji kaluu keenay. Inan kale oo reer Xuseenina waa la sheegayaa oo isagana la garanayo oo lai tilmaamo magacii iyo xaafadii iyo wixiiba la garanayo, saasoo kale lagu sameeyo, lasoo tuuray. Arrintu markaa waxay u eg tahay dee caruurtu berigii hore dad waaweyn oo dhowr iyo toban jire iyo 20 jireeye baa la qaadanayay. Shaki bay markaa lahayd, maxaa qof la dilay loo arki waayey ama loo waayi waayey? Waxaa kaloo imika lai sheegayaa xaafad 2 bilood inaanay ka maqan tahay oo lala iyo subaxdii guriga lagaga tego oo weli maqan. Dadku waa aamusan yihiin oo waa la yaaban yahay. Galabta hablihii ay inanta kusoo qaylo geeyey gurigooda lacag dhigay waddada ayaan ballan la leeyon qaadayaa, CID da geynayaa waraysi wixii halkaas ka soo baxa. Inanta labada miskood dushooda lafdhabartaa ayaa Irbad lagaga muday, dhiig bay lahayd markii la helay xalay. Marba waa laga masaxayey, way casaato, way soo buuratay, iminka way baaba'do meel yaroo sidii qof injection lagu sameeyey oo kale irbadii. Marka dhinacna labada keliyood ma raacsane, waa waxa weeye spinalka halkaa adhaxda, weliba miskaana ka yara sarreysaa laga mudo, asaarta way sii muuqataa xalay. Laakiin CID da iyo dadkuba way sawireen oo meeshii bararsan iyo dhiiggii afkii markii si fiican loo sawiray, si fiican bay u sawirantay. Kiiskaasaa jira inta la hubo. Inankaa kalena waa la sheegay, laba qof oo kale oona waa la sheegayay, inan iyo inan yaryar oo kale. Qof lagu guuleystay oo la qalay ma jiro, qof walba waa la soo celiyey. Arrintu waxay u eg tahay markaa yaryar iyo waaweynba ha ahaatee inay tahay agekii la doonayay oo aanay gaadhin, iyo in dadkaba virus lagu mudayo, xumad waalan ama AIDS ama wax la laynayo oo dadka lala dagaalamayo noocay tahay mooji. Nasiib darrada dhacday waxay ahayd nin dhakhtarka jooga oo dadkii inanta baadhayay ah, dee dhiigag badan baa laga qaaday, sawiradiina waa la hayaa, CID da haysa xalay iyo saakaba wixii la sawiray iyo wixii dadku sawireen. Xalayna waa la sawiray. Xagga nabarka ayaan ka wadaa. Nin dhakhtari wuxuu leeyahay, war maxaa loo dili waaya haddii inanta la qaatay? Iska hubsada, magaalada ha kicinine, bilayskii maaha, waa nin dhakhtar ah. Marka waxaan anigu is idhiba, war malaa waa dhakhtarrada la shaqaystaa ee dee u qala caruurta dadka. Taa markaan ka gudbo, dadku aad bay u yoolyoolsan yihiin oo u naxsan yihiin oo loo yaaban yahay. Dhibaatadaasaa dalkii ka taagan. Wixii waree ka soo kordhay iyo inantaa arrimaheeda iyo kuwa kalebana waanu u tegi doonaa ilaa galabta, waan isku soo xidi doonaa insha Allah.